الناس للناس ما دام الوفاء بهم، والعسر واليسر أوقات وساعات.
Asalaamu calaykum. Maxaa ka taqaanaa taariikh nololeedka afarta imaam ama culimmadii aasaastay afarta madhab ee ay ummaduhu kala haystaan ee kala ah Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed? Allah u naxariisto dhammaantoodba. Haddaad xiisaynayso taariikh nololeedka afarta imaam, anaa kula wadaagaya ee nagu soo biir, gambaleelkana ha iloobi inaad furato si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdu taxanay noo ahaanaysaa haddii uu Alla idmo. Xalaqadeenna koowaad waxaan kaga hadli doonnaa Abu Xaniifa. Waa kuma Imaamu Abu Xaniifa? Magaciisoo saddexan waa Nucmaan binu Thaabit binu Mursabaan. Nucmaan wuxuu dhashay sannadkii 80aad ee Hijriyada, miilaadiguna ahaa sannadkii 699aad. Wuxuu ku dhashay magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Wuxuu geeriyooday sannadkii 150aad ee Hijriyada, miilaadiguna ahaa sannadkii 769aad, isaga oo 70 jir ah. Nucmaan ibnu Thaabit asalkiisu wuxuu ka soo jeeday Kaabuul, Afghanistan. Waa imaamkii aasaasay madhabka Xanafiyada oo ku badan dalalka Aasiya iyo Turkiga. Imaamu Abu Xaniifa aad ayaa u caqli iyo cilmi badnaa, waxaana lagu tiriyaa dadka adduunka ugu caqliga badnaa. Waxa uu xoogga saaray fiqiga iyo soo dhiraandhirinta axkaamta oo uu hormuud ku ahaa, oo waxa uu ahaa faqiih aan cid la barbardhiga lahayn. Imaamku waxa uu xoogga saari jiray adeegsiga qiyaaska iyo ra'yiga si uu ula soo baxo axkaamta fiqiga ah, maxaa yeelay xilligiisii Ciraaq waxaa ku badnaa axaadiista beenta ah, aadna looguma kalsoonayn waxa ay weriyaan. Tusaale ahaan, reer Madiina sida Imaamu Maalik inta badan ma aysan xujaysan jirin xadiiska ay weriyeen reer Ciraaq. Abu Xaniifa iyo ardaydiisu waxa ay matalayeen madarasada ahlura'yiga. Ardaydiisa waxaa ugu caansan Qaadi Abi Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani. Ardaydiisii ayaa aqoontiisii diiwaangelisay oo inoo soo gudbisay, Allah ka jasaayisiiye. Xalaqadiisu waxa ay lahayd nidaam cajiib ah. Hadba masalo ayaa uu ardayda soo dhex dhigi jiray, taas oo arday kasta aragtidiisa ka dhiibto isaga oo caddaymihiisii keenaya. Mararka qaarkood ayaamo badan ayaa hal mas'alo la lafaguri jiray ilaa marka dambe go'aan laga soo saaro, kaas oo la diiwaangelin jiray. Waa nidaamka jaamacadaha heerkoodu sarreeyo sida Oxford iyo Cambridge ay maanta adeegsadaan ee loo yaqaano tutorials. Imaamkan cidina kugulama tartami jirin hoggaanka fiqiga. Imaamu Shaaficina waa kii lahaa dadku fiqiga waxa ay u daba fadhiyaan Abu Xaniifa. Annaas ciyaalun calaa Abi Xaniifati fi lfiqhi. Yaraantiisii waxa uu soo gaadhay qaar saxaabada ka mid ah sida Anas ibnu Maalik, Allah ka raalli ahaadee. Markii uu hana qaaday waxa uu dhaxlay ganacsigii aabbihii oo iibin jiray dharka xariirta ah. Waxa uu ahaa qof aad u cibaado badan oo xalaal miirad ah. Khaliifkii Cabbaasiga ahaa ee Almansuur ayaa ku amray in uu madax u noqdo garsoorka Qaadilqudaa, laakiin waa uu ka diiday isagoo ku dacwoonaya inuusan u suubanin qabashada jagadaasi ee cid kale kaga habboon tahay. Ilaa markii dambe khaliifkii ku xanaaqay oo yidhi, been baad sheegaysaa. Isaguna waxa uu ugu jawaabay, haddii aan been sheegayo, adigaaba ii qiray in aanan jagadaas ku habboonayn. Sidee ayaad beenaale uga dhigi kartaa madaxa garsoorayaasha? Cajiib. Amar diiddadaas ayaa lagu xidhay, halkaas oo lagu jir dilay. Markii dambena xabsiga ayaanu ku geeriyooday sannadkii 150aad ee Hijriyada, oo ahaa xilligii uu dhashay Imaamu Shaafici. Waxa uu ku aasan yahay Baqdaad, halkaas oo ku yaallo masjid weyn oo magaciisa wata. Allaha u naxariista sheekha, wanaaggii badnaa oo ummadda u sameeyeyna Allah ka jasaayisiiyo, annagana Allah nagu anfaco cilmigiisii faraha badnaa ee wanaagga badnaa. Intaan xalaqadan xalaqadda xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.